Qabta tara ma laha. Jareer buu ahaa ay ku leeyihiin, jareer buu ahaa. Asagoo jareer ah yaa yiri Muqdisho hub ku qaado? Asagoo jareer ah ayuu Muqdisho ku dagaalamayay muddo ka badan 24 saac wax ku dhow. Ma ninkaasaan awood dheeriya la siin? Ma ninkaasaa wuxuu kula dagaalamaya kaaga sii daranay? Jareer iyo jileec la isugu daray, jareer iyo jileec la isku daray ayuu xabad kala soo horjeedo la dagaalamayay. Kuwa ku leh jareer buu ahaa, yaa yiri ku dagaalam Madiina? Madiine magaalo jareer miya? Warbaa runta la isku sheego. CBBA, Madiino magaalo jareer maahan, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddayn kuugu filan nin jareer ah oo aad leedihi waa laga tiro badan yahay inuu la dagaalamo ciidamadii dowladoo dhan. Runaan la isku sheegin, run ayaan la isku sheegin. Yaa yiri dagaalan? Haddaan la rabay in saas loo bahdilo oo loo dhibaateeyo, loo jiijiido, loo jujuubo, yaa yiri dagaalan oo xabad rid? Yaa yiri maleeshiyaadkaada xabad inta qaataan shacabka ha dhacaan? Yaa yidhi in maleeshiyaad aad dirto dadka ay laayaan ciidamadii xasilinta weli xabad la dhacaan? Yaa yidhi black money gurigaada ku dhaq? Yaa yidhi qaraxyada iyo gurigaada hala geeyo? Ninkii qaa'inu waddanka ahaa ee loo daatay maanta ciidamada qarankuna gacanta ku dhigeen, kuwaale jareer buu ahaa, jareer buu ahaa, waa laga tiro badan yahay, waa loo awood sheegtay, Hawiyaa u awood sheegtay, Murusadii Habargidire Abgaal ayaa isugu tegay, waa la soo qabtay. Nahaa, waxaa caddaymo kuugu filan. Waxa kuwaas jawaaban siin doonaa, laakiin caddaymo waaweyn. Ninkii black moneyga dhaqi jiray ee lacagaha dhaqi jiray ee argagixisada la shaqayn jiray ee gurigiisa hubkaas tirada badan loogu tegey ee tuuggii wax dhacaba u tegi jiray, kiiskiisa waa la soo afjaray. Maalmaha soo socdana maxkamadda ayuu ka soo dhex muuqan doonaa. Waan dul istaagi doonaa. CBB mid baan odhan doonaa, kuwane waxbaa la faquuqa mid baan odhan doonaa. Shar iyo kheyr ma lahane. Mideeda kale dowladdana si baan ula hadli doonaa. Rag badan ayay seeftu qaadi doontaa. Sheegow sida loo bahdilay maantay ee loo jujuubay ee isagoo gacmaha ka xiray ciidamada qaranku dadaaminayaan ee la leeyahay shuute, shuute, shuute ayaan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa in muuqaalka like la saaro, lasii share gareeyo. Xaqiiqa Production channel iyo page ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Xaqiiqa Production munaafaqad miyaad uga barateen? Waa maya. Ninkii Sheegow ahaa horta waa la soo qabtay. Gurigii waxaa loogu tegay waxyaabo halis ah, waxaa loogu tegay qalab qaraxyada laga sameeyo, waxaa loogu tegay shabakado kala duwan ee maafiya ah. Waxaa la soo qabtay in ka badan 30 maleeshiyaada oo isaga ka amar qaadan jiray ayaa gacanta u galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay mashinadii lacagaha balaaga ah ee lagu dhaqi jiray, lacagaha madow, doolarka madow, mashinadii lagu dhaqi jiray ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ninkii loogu yeeri jiray Genaraal Sheegow. Genaraal ba ma ahayn, fake bay ahayd, fake bay ahayd, fake. Wuxuu ahaa dhamme kabtan ciidamada xoogga dalka mar kastoo mid noqday, laakiin laga ruqseeyey kadib markii lagu arkay la shaqaynta argagixisada ayuuba ahaa ninkan. Wuxuu ahaa ninka noocaasa ee jariimooyinkaas badan geystay. Kuwaa kule jareer weynuu ahaa, waa laga tira badan yahay, asagoo jareer ah yaa yiri Muqdisho hub ku qaado? Asagoo jareer ah ayuu Muqdisho ku dagaalamayay muddo ka badan 24 saac wax ku dhow. Ma ninkaasaan awood dheeriya la siin? Ma ninkaasaa wuxuu kula dagaalamaya kaaga sii daranay? Jareer iyo jileec la isugu daray, jareer iyo jileec la isku daray ayuu xabad kala soo horjeedo la dagaalamayay. Kuwa ku leh jareer buu ahaa, yaa yiri ku dagaalam Madiina? Madiine magaalo jareer miya? Warbaa runta la isku sheego. CBBA, Madiino magaalo jareer maahan, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddayn kuugu filan nin jareer ah oo aad leedihi waa laga tiro badan yahay inuu la dagaalamo ciidamadii dowladoo dhan. Runaan la isku sheegin, run ayaan la isku sheegin. Yaa yiri dagaalan? Haddaan la rabay in saas loo bahdilo oo loo dhibaateeyo, loo jiijiido, loo jujuubo, yaa yiri dagaalan oo xabad rid? Yaa yiri maleeshiyaadkaada xabad inta qaataan shacabka ha dhacaan? Yaa yidhi in maleeshiyaad aad dirto dadka ay laayaan ciidamadii xasilinta weli xabad la dhacaan? Yaa yidhi black money gurigaada ku dhaq?
Yaa yidhi qaraxyada iyo gurigaada hala geeyo? Maa runta la isku sheego. Jareer uu ahaa bay ku leeyihiin, jareer uu ahaa. War jareerka isagaa laandheere ka ah Muqdisho. Hadduusan laandheere ahayn, muxuu intaa u dagaalamayay? Yuu sugayey? Yuu maaragtay Axmed Daaciba intaa ma dagaalamin. Axmed Daaca hadda ka hor dowladdii hore Xasan Sheekh marka ay weerartay isagoo lafweyn Daa'uud ah intaa ma dagaalamin. Yaa yidhi dagaalan? Yaa yidhi ciidamada laay wiilasha? Yaa yidhi xasuuq oo ciidamadii ilaalada shacabka ah, ciidamadii ilaalada qaranka amniga Muqdisho ah? Yaa yidhi? CBB shariya kheyr ma lahan. Argagixisadaa la dagaalami jirtay dagaal baa ku socdo. Ninkii maafiyada ahaa waa la qabtay. Cid walba oo idin taageerto ama aad garab ka filaysa waa la soo qabanayaa, madaxaan looga istaagayaa, madaxaa looga istaagayaa. Cid kastoo dowladnimada kusoo duusho, cid kastoo qarannimada dalka kusoo xadgudubto, cid walboo magaalada Muqdisho isbaaro inay dhigato isku daydo, waa la soo qabanayaa. Muqdisho amni darradeeda waxa weeye waa ka raysanay. Ciidamo xasilintaa la sameeyey, ciidamo geesiyaalaa soo baxay aan shacab dhacaynin oo shacabka u roon oo amniga Muqdisho nadiifiyey oo argagixisadii godadka u gashay oo maaragtay shacabkii ciyaal weeradii ka laayay ee nabadda maanta lagu naaloonaya qarax la'aanta ah. Ciidamadiina siiyo, Allahina siiyo, mahadsanid. Ciidamadeena oo mahadsanidin, waxaad mudan tihiin halyeynimo in la wada dalacsiiyo. Way ciidamadii maantay howlgalka ka qayb qaatay in la wada dalacsiiyo, kulli min hal darajo la wada siiyay mudan yihiin. Maxaa yeele waxay soo afjareen masiibo weyn ee degmada Dharkeynley, masiibo weyn ee kusoo korodhay waayadii ugu dambaysay ayay maantay dhegta dhiigga u dareen. Intay dhimata Allah u naxariisto. Maleeshiyaadka laba nin baa ka dhimatay, toddobana waa dhaawac. Ciidamada qaranka laba askari baa dhaawaca, hal askarina waa uu shahiiday. Waxaa la hayaa sodomeeye maleeshiyaad ah, waxaa maxbuus ah horjoogihii maleeshiyadaas, Jenaraal Beenaadkii dhammihii hore ama kabtankii hore waa la qabtay, isagana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu kasoo hormuuqan doonaa. Rag ismaydan baran, waa la isbaran doonaa. CBB nin kastay soo qalada sidaasaa loo ilhaanayn doonaa, sidaas baa loo jariimayn doonaa, sidaas baa loo bahdili doonaa. Nin walbay sistamka dowladnimo ka hor yimaado. Fariinteydu waxay ku socotaa kuwa CBB da ah, kuwa argagixisada la shaqayn jiray, kuwa le jareer baa la faquuqay, kuwa le cid baa la soo weeraray. Dhibanayaashii sheega u dhibanaa dhammaantood maanta way hadleen, afkayna furteen. Moobeela la dhaco dambe waa kasoo dhammaatay magaalada Muqdisho. Xaafadda Madiina, degmada Dharkeynley, moobeel dambe oo lagu dhici doono ma jiri doono maanta kadib. Dowladnimadaa shaqaynayso, sistamka dowligaa shaqaynayo, qarannimaa jirayso, qarannimaa joogayso. Argagixiso abniga kii diidan, midkii ciyaal weere ahaa way uga dhamaatay magaalada Muqdisho. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya, meel fogaarsii. Xaqiiqa Production ayaad si toosa nooga daawanaysaan.